Inuu ninka aniga i guursanaya oo isoo doonaya inuu caruurtayda soo dhexgalo.
Haddaad fiican tahay, laguma soo fureen. Haddaad fiican tahay oo rajo leedahay, laguma soo fureen. Wixii lagu soo furaad qabtaa. Kii ilmaha kaa dhalay ragga aad hadda raadinaysid kama aqli badna. You like it or not, this is the reality. Ayeeyaa tahay. Ayeeyadda maxaa laga guursanaya oo lacag looga bixinaya oo laga rabaa? Wasmo fiican lagama helayo, time kuma helayso, gogol fiican male, aqli fiican male, meel lama aadi kartid. Waa islaan lagula leeyahay. Ilmihii hore dadkay u dhashaa kula leh. Naagtan dad baa leh, family bay ka dhalatay. Ilmahan dadkoodii baa kugu weli fiirsanaya. Naag aad meel kasta mari karto, ku xaragoon kartid maaha. Naag lasoo naco, ninka lasoo nacay intaad gacanta qabsatid jidka lama mari kartid, ceeb weeye. Kii soo nacaa ku arkaya ciladihii uu ku faruu ogi. Ha laga dheeraado noocaan oo kale ah. Dembi wey in la guursado. Garoobtu waa dembiile wey. Haddayna dembiile ahayn oy qof fiican tahay, lama soo fureen. Dembiyey gashay lagu furay. Qofka la iskama furo. Dembiya lagu weligii yaa idinka dhaadhicina nin raga xun. Ninka naagtan iyo ilmaheedii ka tegeen ma xumo. Hadday ninkaas uu xun yahay, may guursan lahayn. Haddii uu ninkaas uu xun yahay, ilmo umay dhali lahayn. Iyadaa xun. Shuubanimo in lagu furaa laga yaabaa, iyadoo la afuufaya in lagu furaa laga yaabaa, inuu arkaa laga yaabaa. Ragga Soomaaliyeed ma sheegaan dembiyada ay naagta ku fureen, ma sheegaan. Runtaa idiin sheegay. Noocaan oo kale hadda caruur kama helaysid, wasmo fiican kama helaysid, raashin fiican kama helaysid, gogol fiican kama helaysid, rafaad iyo gaajaad ka helaysaa, inkaar baad ka helaysaa. Waa naag dad kale leeyahay. Caruurtaas aabahood baa leh, reerkaasaa leh, caruurtaasaa leh. Qof free ama ah waa qof hataa 20% malihid naagta garoobta. Adiga 20% hataa malihid. Naag garoob oo dhan baa khatara in la guursado. Kii soo furaa kugu arkay adoo gacanta haysatid. Naag garooba kuma xarigoon kartid, naag garooba kuma faani kartid, naag garooba waxaad ka helaysid male, naag garooba respect kama helaysid. Naag garooba waa naag qalbi jaban wey, qalbi jaban oo dayacan weye. Cadow bay noqonaysaa naagta garoobta. Nin allaale ninkii aragtay rabtaa inay baabiiso. Waa naag cadow ah. Ninkii hore ee soo niyad jabiyey yay rabtaa nimankan kale inay ka aarsatay rabtaa. Waa qof criminal ah oo dambiile ah oo raadinaya nin ay ka aarsato, ay dhacdo, ay disho. Iyada lasoo qalbi jabiyey, niman ay qalbi jabisay raadinaysa, niman ay dhacday raadinaysa. Waxba kuma dhalaysa garoobta. Garoobtaa la iska ilaaliyo. Adduunka lagama guursado. Garoob waa dambiile. Runtaa idiin sheegay. Kii soo furay kama aqli badnid. Kii ilmahaas ka dhalay ee intuu fiiriyey iskaga tegay kama aqli badnid. Ninkaas beri buu jeclaa, iyadoo yar buu jeclaa, iyadoo bikra buu jeclaa. Waa guursaday, wuu la noolaan waayey. Inaan qofkan qof wasaqata u arkay, waa iskaga tegey. Nin ilmihiisa ka tegaya male. Every father loves his kids. It's not very easy inaad ilmahaaga ka dhaqaaqdid iyo xaaskaada. Dhibaataa kaa dhaqaajinaysa, dhibaatada kaa dhaqaajinaysa weliba dhibaato adag weeye. Shan, lix, toddoba cunug iyo hooyadeed kama tegi kartid. Laakiin naagaha badankooda waxaa looga tagaa shuubanimo. Haddaad naagta shuubanimo ku aragtid, iyadoo laba say haddaad aragtid, ama adoo marqaamaysa videogeeda lagu keenay, hor le usii soconaysa. Ninkii waa la waayaad maqlaysa. Ninkii isagoo marqaamaya loo diro iyadoo laba say, ma soo noqonaya, hataa ma furaya, waa isfasaqaysa, waa cararaya ninka. Garoob faa'iida male. Adduunka lagama guursado, dheef lagama raadiyo, wasmo lagama raadiyo, siil lagama raadiyo, dhaqan lagama raadiyo, future lagama raadiyo, intaba male. Hadday intaas leedahay, ninkii hore qabay ma furi lahayn. Whether you like it or not, this is the reality. Waa in laga digtoonaadaa noocaan oo kale in la guursado, in lacag la geliyo, in waqti la geliyo, in laga digtoonaadaa wey. Noocaan waayo nooca adduunka baabiiyey. Noocaan waayo nooca ragga Soomaaliyeed baabiiyey. Hala iska ilaaliya, my friend. This is the reality.
Naag qurux badan oo ishubtaa nin horta kama daba dhareersada.
Waxaad ilowdaba naagba naagtay ka qurux badantay, ka shuubaysanta. Naag 500 oo nin haysata hadday 100 nin ka tagto uma dhutinayso. Naag qurux badan waa naqaanaa and we share. Ragga uu share gareeyaa naag qurux badan. Naag qurux badan lama guursado. Naag qurux badan, you take a time, waa lagu baashaalaa. Runtaa idiin sheegaya. Naag qurux badan waa idiin sheegay, waa shuubo. Naag qurux badan lama guursado. Naag qurux badan lama daneeyo. Naag qurux badan markay kusoo martaa la maraa. Naag qurux badan, she don't care life, she don't care love. Naag qurux badan jacayl kuma dhaco. Whether you like it or not, this is the reality.
Naag qurux badan waa madiido weeye. Naag qurux badan nin kastay iska soo xareysanaysa. Naag qurux badan whoever available soo dhowo bay leedahay. Naag qurux badan buuggeeda ma buuxsamo. Naag qurux badan waa shubo. Naag qurux badan naagaha waa ka siilweynta. Whether you like it or not, this is the reality. Naagba naagtay ka qurux badantay ka siilweynta ay ku holofholofsanta. This pure studies. Naag qurux badan, she have 1 million men. Marka 100 nin hadday maanta ka tagto, ma dareemayso. Naagta maseeraysa ama naagta ninka ka maseerta ama naagta oyda waa naagta shuubanimada ku yarta, waa naagta ragga ku yarya, waa naagta halka nina jecel, waa naagta jannada gishada. Naag qurux badan, she have 1 million men in her list or sometime more than a million ay haysataa. Haddii hataa half a million ay tagaan, still she have some. Half a million aa tagaya, half a million kala imaanaya. Naagta qurux badan markay gurigeeda ka baxda ay suuqa tagtana, 1 milyan ay soo barataa. Markay soo noqonaysana 1 milyan ay soo barataa. 2 milyan telephone number iyadoo ka haysatay guriga kusoo laabataa. She don't have time for people who left. Kuwa badana line-ka ku jira. Every time waxaa soo wacaysa intaasoo qofaa soo wacaysa. Naag qurux badan waa shubo. Naag qurux badan waa dhilo. Naag qurux badan waxay ka siil weyntaa naagaha aan laxaaleerin. Naag qurux badan waa naaga ugu siilka weyn waay. Naag qurux badan waa naag suuq time maba haysaba. She was always booked. Waa lasii book garaysanaya. Naag qurux badan waa lagu baashaaraa. Naag qurux badan lama guursado. Naag qurux badan waa siil weynta, whether you like it or not. This is the reality. U fiirsada, naagba naagtay ka qurux badantay ka siil weynta. I have big experience, my friend. Naagba naagtay ka qurux badantay ka dhib badanta. Naagba naagtay ka qurux badanta waa very high risk. Cuduraad ka qaadi kartaa, jirooyinka AIDS-ka iyo STD iyo STI iyagaa laga qaadaa. Naagta qurux badan, she don't care who left or who come.
Jiheeye, ilaa haddeertaan waxaan garan lahay dadka i daawanayo sababtay u keeni la'yihiin sababta keentay ninkan inuu gabdhaha Soomaaliyeed inuu sidaa dhan u naco. Aniga ilaa haddeertaan waxaan doonayaa oo aan samaynayaa in bal aan aruuriyo aragtida dadka i daawanayo. Bulshada waxaa ku jira dad wada caaqiliin ah, dad wax fahamsan, dad yacni garanayo ninkan halka uu ka gubanayo iyo sababta keentay inuu gabdhaha Soomaaliya sidaa u caayo. Dad badan baa jiro oo garanayo oo fahamsan xaalkana si fiican u garanayo, laakiin waxaan ilaa haddeertaan la'sanahay cid igaga waranto ninkan Jiheeye ah sababta keentay inuu gabdhaha Soomaaliyeed sidaa u naco. Cid iga warantaan ilaa hadda raadinaya. Marka waxaan leeyahay, wuxuu yahay hadalkii oo kooban, Jiheeye gabdhihii Soomaaliyeed weliba garoobadii waa nacay. Hadday maanta gabar soo hadasho oo weliba muuqaal caadi ah iska soo duubto, isagii baa hortaagan. Hablaha Soomaaliyeed ninka keliya ee laf dhuungasha ku noqdu noqday Jiheeye. Waxaan maqlay inuu horta ubad dhalay oo nin yacni waxaa weye reerle uu yahay. Nin maanta yacni la dhihi kara ma aha ubad muusan soo dhalin, reer muusan soo yeelan. Waa nin reer soo yeeshay, laakiin reerka uu soo samaystay ayaa waxay ka taagan tahay su'aalo. Jiheeye, waxyaabaha la sheegayo miyaa run ah? Oo anigii la qudhayn mararka qaar waxaan is dhahaa, Jiheeye waxaa la yidhi nin Ugandes ah maa la yidhi, mise nin waxaa la yidhi maaqaan madow ah oo waxaa weeye waddamadan East Africa u dhashay ayaa waxaa la yidhi hadda ka hor naag ka dulqaaday. Ninka meeshaas ka cararay uu ka xanaaqaa la yidhi. Hadalkaa ma runbaa, ma beenbaa, ma naqaano Jiheeye. Laakiin sabab waxaa jirto la xiriirto mararka qaar sabab yani waxaa weeye xitaa uu u garan la'yahay gabdhahan aad caayayso. War hooyadaa baa ku jirto, war walaashaa baa ku jirto, war gabadhaadaa ku jirto, bal dib uga yardago. Jiheeye xitaa waa garan waa intaa, laakiin waxaa jirto sabab intaas ka qoto dheero keentay inuu gabdhaha Soomaaliya sidaa u caayo. Bal adigaan ku weydiinayaa oo i daawanayo oo aan ku leeyahay, Jiheeye, waa maxay sababta keentay gabdhaha Soomaaliya inuu sidaa u caayo? Muuqaalka afkaartaada nagula wadaag commentiga hoose oo kuu furan yahay. Intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.